Gaareen kuwii dhaawacmana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo, ha caafiyo. Qaraxa iyo weerarada Al-Shabaab maalmahan waxaad malaysaa inay kuwa hore ka bedelan yahay. Dhowr sababoodbana waa jirtaa oo waxa weeyaan waxay heleen fursad ay wax badan ku fikiraan, ay ku qabtaan. Waagii hore nimankan baabuuray soo rari jireen, once a while ay dhici jirta, marna waad ogeedo dee dadkay hili jireen. Hadda marka waxaa muuqata inay istaraatiijiyadu way bedeleenoo miinadan soo boodaysa oo meesha la dhigo baabuurka dhinacaga imaanaysa waa qorshe cusub ay la yimideen sida muuqata, iyo meelihay geli jireen oo dadkii ay ka taxadireen oo hoteeladii iyo meheradihii iyo wasaaradihii iyo ciidan badan la duldhigay. Dadkii marka shaksiyaadka ama meheradahaas mas-uulka ka ahay ay isxilqaameen, waxaa ku adkaatay inay meelaha qaarkood galaan oy baabuur ku galaan. Hadda marka waxay samaynayaan meelaha kale ee jilacsan inay qof lugeynaa sidii tii xaloo kala sameeyeen. Wax kalena way soo socdaan dabcan, talagalkoodu waa badan yahay. Midda kale, baabuurku qarash badan inta badan waxaa la yidhahdaa baabuurkiiba waxaa uga qasaar lacag waxay ku baxshaa 10,000 gaaraysa baabuurka qarxaya. Iga dadka noloshoodu macnaha uguma fadhiso qofka isqarxinaya wax weyn uguma. Haddii shan qofood dhimato, waxa uga 10-kaas kun ee maaragtay ee baabuurka qaybihiisa iyo qaraxa iyo waktiga la geliya uga qaali.
Waxaana halis badan soo maahan midaan oo shakhsiyaadkan isqarxinayo, maadaama ay u fududahay inay meel walba tegi karaan.
Marka way u fududahay, yani meel dhagax yaallo ayuu qofku ka gudbayaa, maqaayadii xalow isku qarxiyo oo kale. Waxa uu sidaahu impactiyay leeyihiin oo runtii xanuun weyn iyo dhibaato weyn ay geysan karaan. Meeshuu rabana wuu tegi karaa, hadduu wax waayana wuu seexanaya, hadduu hurdado, haddii hurda qabato, hadduu daalo, wixiina waa dhar uu xidhanayo dee marka wuu xidhan karaa.
Inta badan Al-Shabaab waxay dagaal kula jiraan dowladda, xarumahoodayna weeraraan. Marka la weerarayo maqaayad ee dad shacab ay ku sugan yihiin, ma waxay uga shakinayaan in uun xubno ka tirsan dowladda ay ku sugan yihiin, mise isla goobahaasi ganacsi qudhooda ayaa dhici karta in awaamirtooda ay diideen oo sidaas ay ku weerari karaan?
Al-Shabaab intaad og tahay, maqaayadaha caadiga ah ama Bakaaraha ku yaala ama Suuqbacaad ku yaala ama Kaaraha ku yaala, Hurwaay, meeshay rabta, Dharkeeley, meeshay rabta, maqaayadahaas ku yaala ee caadiga ama Xamar Weynaba ku yaalaba, maqaayadaha caadiga ah muufada iyo cuntada caadiga laga cunay $4 looga qadeeyo ma weeraraan. Maqaayadaha ay weerarayaan waa maqaayado quruxdii iyo bilicdii iyo noloshii iyo maaragtay soo celinaya. Inta badan marka waxaa muuqata targetka muhiima ma ahan inay qof dowladda kamida dilaan, laakiin waxay dilayaan dadka nolosha magaalada indhaha u ah, meelaha la fadhiisan karo ay tahay qof lacag iska dhiibi kara. Hadduu fadhiisto way u jeedaan inuu yahay qofkaani qof nolol haysta. Marka bilicdii iyo noloshii way la darinsan yihiin dadka eliidka ah ama dadka ugu soocoodii labeyntii dadkana way arkaan inay meeshaas fadhiyaan.
Waa garta.
Marka maxaa soo haray dhinacan lacagta? Dabcan waa de waqtiyadii u dambeeyay hadda nimanku ganacsatay iska noqdeen oo niman aad dhaqaalaha u daneeyay noqdeen. Waan arkay oo ishaydan ku arkay dad badan oo ganacsata ah oo la macaamilo lacag siiyo dee iska maaragtay maafiya ahaan ula dhaqma, iyaguna ay ku nabadgeliyeen. Meelaha qaarkoodna way dhacdaa in iyadoo qofkii lacag lagu siinayo inay dhibkan ka geystaan. Marka yani Shabaab way ka gudbeen Shabaabkii la yaqiinay, hadda waxay isu bedeleen Shabaab.
Waa gartay. Markaa eegtid istaraatiijiyadda dowladda, saddexdii sane bar ugu horreysay dowladdan waxay ku shaqaynaysay qaab ah in waddooyinka la xiro si qaraxyada loo yareeyo, welina waa ay dhacayeen. Haatan oo waddooyinka inta badan la furay, marxalad doorasho dalka uu ku jiro, maxaa la filan karaa maadaama qaraxyadii weli ay sii socdaan?
Intaan anigu sidaan ogahay, Al-Shabaab ayagaa go-aanka waktigay weerarka qaadayaan iyo qaabkay u qaadayaan ayagaa go-aansada. Wax ka hor imaanaya oo loo diyaariyey ma jiraan inta badan. Waa laga yaabaa inuu maalin baabuur soo baxo ama qof soo baxo, meeshii uu raba isagoon gaarinne wax ka halaabaan ama meeshiiba ka xiranto, haddana wuu soo laabanaa berri. Qofka marka haddaysan jirin intelligence wax lagu ogaanayo, xog wax lagu soo ogaanayo haddaysan jirin, qofku asagaa xeelaysanayo wixiisa.
Waa gartay.
Xaalado looga hortegaya haddaysan jirin, qofka asagaa wixiisa xeelaysanaya. Markaan waxaan arkaa Shabaab weli waktigay rabaan iyo siday rabaan ay u dhaqmi karaan. Dowladdan uma jeedo waxa isi soo tara oo weliba waktigan doorashooyinka xasaasiga ay ku xalinayso uma arko. Waxaan u arkaa dadku way dayacan yihiin, dalku wuu dayacan yahay, amniguna wuu dayacan yahay.
Waa gartay. Cabdisalaan, taliya ku-xigeenkii hore hay'adda NISA tahay, dalka siyaasadiisana aada uga warqabtaayo in muddo waa ku dhex jirtay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray walaac xoogan oo dhanka siyaasadda ah oo laisku baratumanayay mucaarad iyo dowladda intaba. Marka iyadoo arrimahaas ay jiraan, haddana in Weli amniga oo qalqal ku jiro, dadka shacabka ah maxay dareemi karaan?
Horta waxaan is leeyahay dhibaatada jirtaa waxay tahay amniga. Haddaan siyaasadii deganayn oo siyaasadii aan xal iyo deganaansho ka jirin, amnigina kama jiri karo, khaas ahaan wadamada Soomaaliya oo kala hode la yidhaha wadamada jilacsanayso ee amnigoodii iyo siyaasadoodii aada isugu xiran yihiin. Waxaan arkayay duqa magaalada Muqdisho oo maalin dhexdaasa fadwo dhiibaya hala dilo meesha lagu arko. Dadka uu leeyahay hala dilana Shabaab ma ahayn, waxay ahaayeen murashaxiin iyo madaxweyneyaal hore oo dalka dad mas-uuliyin, ra-iisul wasaare hore iyo dad maaragtay mas-uuliyiin wadankan. Waa nuuc, waa runtii meesha uu kaleeyahay markaas fadhiyane waa meel ninka isaga ka horreeya qarax lagu dilay oo shaqaalihii isaga ka horreeyay, agaasimayaashii, aniga wiilkaygaa ku jiri, meel qarax lagu dilay oo soo istaagay. Markaasuu wuxuu fadwoonayaa isagoon hala dila lahayn nimankii qaraxaasi dhibaatada geystay. Ma arkin weligay Cumar Finish oo aniga ku fadwoonayo hala dilo Shabaab oo meesha lagu arka hala dilo, weligay ma arkin. Laakiin inay heerkaas gaarto waa runtii waa wax cajiib ah oo musiiba ah oo daasleeya, waa dhibaato weyn oo waddankan kusoo koobnay. Cumar Finishne waa nin madaxweynuhu magacaabay. Haddii shacabku soo magacaabi lahaayeen wuxuu ahaa lahaa nin la yidhaha shacabku la xisaabtama ninkan, laakiin nin madaxweyne magacaabay kuma hadlo wax ka baxsan madaxweynaha xayndaabka iyo siyaasadiisa kama hadlo. Marka taas sababtaas darteeda ad arkaysaa in maarata cabsida loo arko dowladdii ficil ka yimid hadalka ninkaas iskama hadle. Dhinaca kale haddaad fiiriso, dowladdu wax alla waxay haysato awood iyo juhdi iyo energy ah waxay gelisay mucaaradka iyo siday kusoo noqon lahayd. Waxaad arkaysa nin masaajidka hadlaya daraas mise shalay ahayd oo leh intaan ka ahayn maaragtay madaxweynaha iyo hebel waan habaaraynaa. Marka in masaajidadii dowladda lagasoo dadkii mucaaradka laga soo habaarayo oo aan lahayn war Shabaab wax ka qabta oo aan dadkii lagu dhiiri gelinaynin sida amniga waddanka wax looga qaba lahay, waxaan u arkaa inay dowladdu madax habaabinayso qaabkii amni lagu sugi lahaa. Waxaan u arkaa dowladdu inay enerjigeedii juhdigeedii ku bixinayso wax ka bedelan waxay ahayd in lagu bixo. Taasuna waxay keenaysaa baylaha iyo dhibaato weyn oo ummaddan ku timaado. Dhinaca kale Al-Shabaab, anugu halkaas kusoo celina horena waan weri, Al-Shabaab waxay yeelan doonaan xildhibaanadii ugu badneed ee abid ay ku yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya yeelan doonaan, saameyntii ugu badneed ay siyaasadda Soomaaliya ku yeeshaan ay samaysan doonaan. Dowladda hadda jirtana waxaad u malaysaa in ay ama hays ogaadeen ama yaynay is ogaanin, laakiin inay qayb weyn ka tahay isu soo tarka iyo saameyn ku yeelashada siyaasadda ee Al-Shabaab inay qayb ka tahay, soomaad garan, oo de ay sahlayso haddaysan hataa iyadu siyaasadeeda kamid ahayn.
Aada weyn.
Marka nin waxaan arkaa mugdi aada u weyn oo Soomaaliya kusoo fool leh, mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, oo runtii dowladda 4tii sane lasoo dhaafay meelaan loo malaynayn gaaray, khaas ahaan Al-Shabaab waxyaaba ay samaynayaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaam Guuley, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu iga waramayey qaraxyada iyo weerarada dagaalmayaasha Al-Shabaab ee soo kordhaya, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay dad aada u badan ay ku dhinteen. Dadka ku dhintay ee qaraxa waxaa u badnaa dhalinyaro la sheegay in qaarkood ay dalka ay ku sugnaayeen saacado kooban uun, waxaana dadka qaraxaasi ku dhintay si weyn baraha bulshada looga hadalhayaa dhalinyaro uu qeyb uu ka yahay Bishaar Cabdulqaadir Cilmi, oo saacado ka hor inta uusan dhimanin bartiisa Facebooka soo dhigay sawir uu ku sheegayo in uu dalkii dib ugu laabtay, balse saacado kadib haddana la shaaciyey geeridiisa. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Cabdulaahi Cali Idris, oo isagana ka mid a dhalinyarada waxbartay ee dalka dib ugu soo laabtay, haatan la rajeynayay in ay dalka dibaddiisa ay u aadaan waxbarasho aqoon kororsi ah oo heerarka sare ah. Cabdulaahi hooyadiis oo lagu magacaabo Siraad Cabdulla Cawaale ayaan goordhow qadka taleefonka kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey bal sida ay kusoo gaartay geerida wiilkeeda Cabdulaahi iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono.
Wiilka magaciisa saddexaad Cabdullaahi Cali Dirshaal.
Waa gartee.
Wiilka hadda jaamacaduu dhameeyey, semester oo Nairobi aaday. Waxaa la soo kulmay calashaan maxay coronaviruskii sanadkan bishii koowaad oo aaday oo noqon raba Nairobi. Marka macaana tii rabbiyaa ku timid, Ilaahay ha u naxariisto.
Magaalada meeqa camal oo jooga marka?
Hadda inuu bishii saddexaad bishaan u aheeda u maleyna.
Waa gartee.
Marka saaxiibadiisa iyo airboorka agtiisa iyo meelahaasu iska joogay. Aniga Hurwaan joogaa. Marka Hurwaan waaba ka cabcabsan jira oo wuxuu dhihi jira Hurwaan kaa soo raro, mayaan dhihi jiro wax dhiba ma lahan.
Marka isagoon wuri waa imaana hooy, saacadiisi meeshaas ku dhamaatay macaane.
Marka isaga muxuu qaban jiray? Ma hay-adu la shaqaynayay? Ma xubno
May, hay-adana la shaqaymayn, cidna la shaqaymayn. Waxbarasho jaamacadeeduu ka dhameeyey magaalada Muqdisho, shahaado semester Nairobi oo aadi rabay, waa aaday, waaba isqoray, lacagtii in la shubay in kale ma kala aqaano. Marka waa coronaviruska oo lasoo kulmay. Hadda sanadka bisha koowaada la bilaabi rabo, hooy macaan.
Waa gartay. Marka ma xaasloo ahaayo caruur u joogaan mise qof keligiis nool?
May, xaas ma lahayn hooyo macaan, weli naag ma guurso.
Maasha Allah, Allah u naxariisto. Marka dadka kale la dhintay asxaabtiisa miyay ahaayeen mise meesha oo keliya ayay ku kulmeen?
May, saaxiibadiis ay ahaayeen kulligood iyo kuwa hadda wada ooya ay soo wacaayay, kuwa la dhintay oo hadda al-aana meydka wuxuu yaalaa isbitaal Madiina. Kale saaxiibadiisa oo la rabo in isbitaalka xoogga lagu wada aaso kar kamid ahaa hadda la keeno, meydkooda la sugaayay. Marka insha Allah hooy macaan, Ilaahay samir jamil ha naga siiyo.
Marka adig goormay kugu dambeysay ma aragtidiisa?
Wallah aragtidiisa habar ayaantii qaraxu dhacayay ex control bishii ka dambeyda uu Soomaaliya ka tegay, Nairobi tegay, adiga 8 bilood meelahaas oo soo maqnaa, mana ii imaan si u yimid. Maalin kastana waa ku imaana, hadda hooy ku imaana, caawa kula hooyana lacagtoo hele waa iisoo diraayay meeshiis, hooy anaa ku imaana, habeen kasto waa ila soo hadli jiray maalin kasta.
Goormay kusoo gaartay marka akhbaarta sheegaysa inuu geeriyooday? Markii uu qaraxa dhacay kadiba mise markii cabaar laga joogo?
Wallahi hooy, abaar 2 saac ay ahayd aan maqlay aniga geeridiisa. Waa dhaawacmaan maqlay, isla markii kadibna dimindhaas si xun oo u dhaawacmay, geeridiisaan maqlay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn maamo, maxaa inooga sheegi kartaa dabeecadihii, habdhaqankii uu lahaa wiilkaaga?
Wallahi hooyo, xataa dadka uu ka dhashay inuusan la nooleen, wuxuu la noolay saaxiibadiis aada iyo aada u qaaliya, oo laga yaabo haddaad mid kamida marsato maanta inuusaba laba kelmadood kaaga jawaabi karin. Marka nin bashaashaho wuxuu iska ahaa dadkoo dhan ay walaal iyo ehel ay u yihiin. Marka barir macaane, xataa ninka jaamacadda ka bixinaya hadda aabihiis maahan, walaalkiis oo dhasho maahan, waa saaxiibkiis, maxay ahaatay saaxiibnimo ay ku saaxiibeen.
Hooyo Siraad Cabdulle Cawaale ayay ahayd oo dhashay Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Idriis oo ka mid ahaa dhallinyaradii xalay ee ku geeriyootay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay.